Taliye, Al-Shabaab xabad iigama adkaan karaan, laakiin waxaan ka baqayaa inay oon iiga adkaadaan. Ciidanku xalay ilaa iyo hadda biyo ma helin. Labadii booyadood oo aad noo soo dirteenna waa kuwii la gubay oo waddada ayaa loo galay. Waxaan codsanayaa inaan biyo helno, anigana inaan Shabaab ka adkaado aniga ayay ii taallaa. Waa sheeko iyo qiso aad iyo aad u xanuun badan oo muujinaysa geesinimada shahiidkii geeriyooday ee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, kaas oo sidoo kalena muujinaysa in uu naga baxay nin qaali ah oo ku suntanaa geesinimo, dadnimo iyo hal adeeg. Sheekadan waxaa qoray oo boggiisa ku shaaciyey taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Jeeni Qaar. Haddaba sheeko la yaab leh oo qof walboo Soomaali ah oo uu akhristo ilmo ay indhihiisa kusoo istaagayso marka aad dareemaysid qofka Soomaaliga ah ee noocaasa ee micno darrada aan ku weynay, ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Waxaanse kaa codsanayaa inaad fariintan iga gaarsiiso qof walba oo Soomaali ah si aan u ogaano meesha aan ku soconno iyo geesiga aan maalin walbaba qabuuraha aan geynayno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jeeni Qaar Sheekh Cumar sheekadiisa waxa uu ku bilaabay: Allaha u naxariistay walaalkay Korneel Nuur Farey Gaabow. Runtii waxaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba ka baxay nin weyn, nin han iyo hiigsi lahaa, kuna suntanaa Soomaalinimo, geesinimo, dulqaad iyo karti, kuna hubeysnaa aqoon iyo dadnimo, kana fog eex iyo qabyaalad, cadaalad xumo iyo nin jeclaysi, balse uu dabar ku hayay cudurka 4.5 ee la haray qof kasta oo leh aqoon iyo karti marka loo magacaabo mid aan waxba gelin oo lagu keenay nidaamka 4.5, kaas oo ah waxa Soomaaliya dhigay halka ay maanta taaganta. Waana sababta Allaha u naxariistay Nuur Farey oo u ahaa taliyo guuto ilaa uu ka dhintay, qaar kalena aanay fursad u helin middaas mid la mid a. Walaalkay Nuur Farey, Allaha qabriga ha u waasiciya, kitaabkiisana midigta ha ka siiya. Waxaan ku xasuustaa geesinimo. Haddaan wax yar ka soo qaado, waxaa la qabtay Dhanaane, Jilib, Marka, Gandarshe, namber 60 iyo Marka. Markii muddo la joogay waxay argagixisadu ku soo qaaday weeraro aan kala joogsi lahayn, miinooyin, qaraxyo iyo duqeymo dhammaan talisyadaas aan kor ku soo xusay. Korneel Nuur Farey waxa uu ahaa taliyihii heystay ciidankii ku sugnaa Dhanaane, waxaana argagixisadu ay ku soo qaadeen weeraro culus oo hoobiyaal iyo mid toosa isugu jira. Weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo habeen iyo maalin aan kala joogsi lahayn oo si joogtaa u dhacaya. Sidoo kale waxay weerareen ciidamada Uganda oo joogay namber 60 si aanay ugu soo gurman, waxaana ay miinooyin wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Dhanaane ay geliyeen. Waxaa kaloo ay weeraro ku qaadeen talisyadii joogay ilaa Jasiire iyo Dhanaane, iyada oo laga baxay dhammaan talisyadaasi. Waxaa kaloo ciidamada galbeedku isugu gurteen Marka iyo namber 60. Sidoo kalena waxay argagixisadu dishay labadii jenaraal ee qeybtaa xukumayay, Jenaraal Cumar Dheere iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa kaloo ay argagixisadu jidka u gashay wax allaale iyo wixii gurmad ahaa oo loo diray, lagumana guulaysan in ciidankaasi Dhanaana ku sugan uu gaaro gurmadkii ay rabeen, sida biyaha, rasaasta, xoojinta iyo wax kasta oo ay u baahnaayeen. Korneel Nuur Farey Gaabo waxa uu goor barqa ah soo wacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidanka lugta. Markaas waxaa joogay xafiiska afar sargaal: Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Kaafow, madaxa hogaanka xiriirka dibadda, Jenaraal Cabdiwahaab, taliyaha hogaanka militariga agency, iyo taliyaha gurmadka degdega ah. Qorshaha aan meel isugu nimid ayaa ahaa inaan u gurmano Korneel Farey Gaabow, sida habeenkii hore oo uu sheegay taliyaha ciidanka lugtu. Markii wax yar aan hadlayay Korneel Farey Gaabow ayuu codka dheereeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu yidhi: "Nuurow, ku celi wixii aada igu tiri." Waxa uu yidhi: "Taliye, Al-Shabaab xabad iigama adkaan karaan oo waan iska celinayaa, waxaanse ka cabsi qabaa inay iiga adkaadaan oon. Ciidanku shalay ilaa xalay wax biyo ah ma helin, waana taas baahideyda ugu weyn." Halkaas markii ay marayso hadal waa dhammaaday, waana la wada istaagay. Aniga waxaa laygu amray inaan 2 saac kadib waddada dheer ee xeebta Jasiire aan ugu tago ciidan kale oo halkaas diyaar ku ahaa oo xukumo Korneel Qoone oo igu sii sugaya goobtaas si aan isku raacno. Horey ayaan u kulansaday, horey ayaan u kulanyeestay, waxaanan kor kala wareegay degmada Madiina. Meeshii la ii cayimana waan tegey, waxaana ku yiilay ceelbiyood. Waxaanan ku amray ciidanku inuu qof kasta caag biyo ah qaado ugu yaraan, si aan bal xitaa Afcab u gaarsiino inta aan wax kale la gaarin. Taliya Odawaa waxa uu igu amray casir gaaban inaan 200 oo askari la lugeeyo, caawana aan u hoydo Dhanaane. Markii aan soconnay xoogaa 2 saac oo kale ah ayaa waxaan ugu soo baxay askari xeebta laash uga degay oo lug ah. Ciidanka ayaana soo qabtay, waxaana uu noo sheegay inuu fasax ahaa, fasaxiisiina dhammaaday, uuna laashka kalluumaysato ah soo raacay, uuna ka tirsan yahay guutada aan gurmudka u nahay ee Korneel Nuur. Wuxuu ii sheegay in askarigu fasax ahaa. Waxaan wacay Korneel Nuur, waxaana uu ii sheegay inuu askarigu fasax ahaa, caawana laga sugayo xerada, isaga ayaa yaqaan meesha la maray, ha inii soo wado. Anna waan soo baxay, ayuu iigu jawaabay Korneel Nuur. Meelo ay galaan ayaa jira oo laga yaabo inay idiin galaan haddaysan iiga hormarin, anaa u gelaya, ayuuna igu yidhi. Anna waxaan ku yidhi okay. Taliya Odawaa ayaan u sheegay intii, waxaanu igu yidhi ha isku dhicina idinku oo aada u taxadira. Nuur waan la hadlay, okay. Markii aan muddo soconnay waxaan tagnay meel bacaada oo dabayshu ay dhacayso oo aan wax badan laysmaqlaynin. Dayaxa ayaana meel dheer jooga, badda ayaana aada u sharqaraysa, ma maqlaysid xitaa istaag haddii lagu dhaho ama qof inta wax arko uu kuu tilmaamayo. Waxaan arkay ciidankaygii oo hal mar kala booday, ammaankana furtay. Horey ayaan usoo orday, waxaana ku dhawaaqay xabad haridina. Hore ayaan eegay, mise laba layn ayaan arkay, markaas iyanana arkay oo iyaguna kala booday. Toosh ayaan daaray oo aan ku hubinayo in ciidankayna yihiin iyo in kale, balse nasiib wanaag waxay noqdeen ciidankii Korneel Nuur Farey iyo ilaaladiisii. Markaan isku nimid ayay ciidankii dhaheen biyona siiya. Nuur waxa uu geliyey fayl dheer, waxaana uu ku yidhi 10kii askariba hal caag ha cabeen si aysan biyuhu wax idin yeelin, maadaama oon badan ay jireen. Sidaas ayayna sameeyeen. Waxaan sii wadanay safarkayni, waxaana tagnay xeradii ciidanka ee Dhanaane. Markaan wax yar joognay ee waajibaadkii kala qaadanay ayaa waxaan ugu bilowday Hoobiye. Markaas ayuu ugu yidhi saaxiibkeeyow, anigu waan seexanayaa, waanan daalanahay ee howsha igala wareeg, waa inoo beri subax. Intii aan wada hadlaynayba waxaa bilaabatay xabad qaylo. Intuu busta huwaday oo meel bannaana oo xaggaa ah dhagax dhigtay oo seexday ayuu igu yidhi saaxib, guul ayaan kuu rajaynayaa, nimanku waa imaadeen. Difaacii ayaan horay usoo orday, waxaana horay u galay inaan difaacayga adkaysto. Gurmadkii Jenaraal Odawaa ayaa isna safka nala soo qaatay, ilaa inta uu nala hadlayeyna uu soo socday oo aan u haystay inuu berri noo imaanayo. Korneel Nuur Farey Gaabow, Allah u naxariistee. Waxaa jiray dhacdooyin kale oo aan ku xasuusto, wakhtiyo kale ayaana soo gelin doonaa, buu ku yidhi boggiisa taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Jeeni Qaar Sheekh.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen. Waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta. Waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadoo dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira. Horta adinka laydinkala dardaarmi waaho waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa.